Safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo gobolka Sanaag, gaar ahaana dadka ka soo jeeda deegaanka Dahar ee bariga gobolka Sanaag uu kula kulmayo magaalada caasimadda oo ah gobolka Sanaag ee Ceergaabo, ayaa siyaasiyiinta iyo qorayaasha iyo waxgaradka reer Somaliland ay ku tilmaameen guul siyaasi ah oo madaxweynaha Somaliland uu ka gaadhay midaynta iyo sugidda guud ahaanba dhulka deegaan ahaan Somaliland boqortooyadii Ingiriisku wakhtigii ay gumaysan jirtay ay u xadaysay. Siyaasiga Cali Axmed Dool Cali Qoryooley oo Horn Cable TV la hadlay ayaa ka taariikh warramaya sooyaalka ay leeyihiin dadka deegaanada madaxweynuhu uu kula kulmayo gobolka Sanaag magaalada Ceergaabo.
Horta waan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socdaalkaasu maanta socdaal mayn ahayn, waxay ahayd gurmad ama duulaan ay Somaliland qaaday oo ay ku soo dhaweynayso maxay ahayd beeshii Warsangeli oo gobolka Sanaag berigiisa ee baranayd. Marka hadalkiisina waan dhegeystay, hadalkii guddoomiyaha baarlamaankana waan dhegeystay, way fiicnayd. Waxaan isleeyahay sidaa aad miisaanka ugu yeesheenay u tageen meesha ay beesha Warsangeli. Madaxweyne markuu hadlay wuxuu yidhi culayskaas aad leedihiin baan culays badan ku nimid. Gambalya way fiican tahay. Maxay ahayd taariikhda saldanada Warsangeli uu ka sheekeeyey. Taariikhda saldanada Warsangeli waxaan doonayaa inaan in yar yar daro. Markaa waan u dhaadhici doonaa taa kale ee laakiin muhiimaddu waxay ahayd bal inuu taariikhdaas siduu u dhigayna si fiican bay ahayd. Cabdishaaqna wuu ka sheekeeyey. Saldanada Warsangeli 1300 ayay bilaabatay. Suldaan Dhidii Suldaan la odhan jiray baa bilaabay. Shan toddoba 28 suldaan baa isaga dambeeyey iyo garaad baa isaga dambeeyey. Waxa weeyaan waa saldanada ugu daweyn Jamhuuriyadda Somaliland. Saldanada Warsangeli markaa xilligay hana qaaday 28-ka suldaan waxaa u horreysay Garaad Dhidin oo 1300 ah. Maanta waxaa laga joogaa 800 iyo xoogaa sano.
Laakiin Calow, ammaantan iyo abla ablayntan iyo weyneynta inta la weyneynayo, sow dhinaca kalena Somaliland diid kama ah oo Puntland dabada kuma hayaan oo Baran oo kale Somaliland dee kama matalisa laydhaa?
De horta waxa weeyaan madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ba nin walba inbuu soo gaarsiiyey Somaliland. Dhinacigaa hub dhigistii buu sameeyey, ilaa Burcuu gaarsiiyey, maxay ahayd ilaa adwaa idhahda Caynaba. Daahir Rayaala yimid, ilaa Sool buu gaarsiiyey oo ilaa Sool oo dhan buu maamulkii gaarsiiyey. Siilaanyo markuu yimid waxa weye lacagtii iyo wixii buu xaggaa gaarsiiyey marka hore gaadhin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa inuu Baran maadaama aynan gaarin oo aynan waxyaalaha imika aan ka sheekeynay State House aynan ka dhisanin. Ceergaab imika State House baa laga dhisay. Inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaato kaalintaa ayaan ku hambalyaynayaa. Sidaa wanaagsan ee hanaanka uu sameeyeyna waan ku hambalyaynayaa. Baransi ha tago, State House ha dhagax dhigo, ha soo noqdo. Ceergaabana bil ha fadhiyo ama 2 bilood. Horta Ceergaab ha u aragto si fiican dowladda Somaliland waxay Hargeysa ka tahay iyo sida kulamadu u dhacaan. Reer Ceergaaba horta bil iyo bar ha soo fadhiyaan odhan lahaa.
Waay.
Oo taas waxaan u leeyahay. Dee waxa weeyaan maadaama dadkii reer Warsangeli lagu soo dhaweynayo, dowladnimaduna kulma marka baawarku uu caasimaddu meel fog tahay, dadka ka fog xoogaa waxay yar dareemaan inay baawarka ka yar fog yihiin. Dee marka baawarka in la isku balance gareeyo kolba dhinac la yar tagana way fiican tahay.
Waay, si kale aan ku weydiinaya, dadkaasi waxay leeyihiin ay ku doodayaan oo la sheegayaa in Puntland uga wanaagsan tahay Somaliland xilalka mansabiyada kala duwan ay ka haystaan. Sidaa haddii ay jirto, Somaliland maxaa looga dhex arki laayay dadkaasi taladooda?
Horta Somaliland Warsangeli nimanka la yidhaahdo taarikh bay leeyihiin. Weligood waa hore oo aan Soomaaliduba aanay xuduudahan markii la sameynayay waxay kala doorteen inay Warsangeligu inay soo raacaan xagga Somaliland iyo inay xagga Majeerteenka raacaan. Way shireen, Xingalool bay fadhiisteen, shir dheer bay galeen. Waagaasay doorteen inay maxay ahayd xagga soo raacaan. Waa waxa weeyaan xilligii Ingiriiska oo weliba xilliyadii hore ee Maxamuud Cali Shiriya ay joogeen ee 1880-aadkii Cali Shirib Galad Cali Shirib uu joogay. Marka waxa weeyaan waa ma aha wax ay iska jeclaysteen, waa wax dhaqan iyo wax ka dhexeeya labada intay isu eegeen ay xaggan jeclaadeen. Xataa mansabka halkaa laga sii guddoomiyaha baarlamaanka ugu sarreeya la yidhaahaa. Guddoomiyaha baarlamaanka wax aan ahayn oo badan oo halkaa kasii muuqdaa ma jiraan. Marka laakiin tixgelintii sharaftii halkaa kula yeelanayaan kuma lahaanayaan halkaa.
Mudaharaadka Ceergaabo maxaa laga baran karaa? Exactly, kaasaa wax weyne.
Horta reer Ceergaab inagu celi. Reer Ceergaab waxa weeyaan mudaharaadka Ceergaab waxaa laga baran karaa sida horta si waxaad moodeysay waxay ku talagaleen madaxweyne inay soo dhaweeyaan, dareenkoodina muujiyaan si peaceful oo askarta iyaga isdhex socdaan, fii fii doorasho, fii fii doorasho ayay lahaayeen. Dee waa iska dhici karta hadhow marka Burco iyo meelaha la tago dariiqyada in la istaago oo fii fii doorasho la yidhaahdo. Waaba model aynu barannay, waaba cashar aynu barannay. Iminka mudaharaadkii maxay ahayd dariiqa la lalweynayay waxaan isaga bedelan karaa in inta saa loo soo baxo waddooyinka reer lasoo istaago in la fadhiyo, wax dareen kale la sheego.
in lagu fooriyo,
Tan wadanina firimbi bay wadataayo, calaamad firimbi baa u ah. Oo Kulmiyana calaamad kale bay samaysan karaan.
Maalintooda.
Maalintooda.
Waay.
Marka mudaharaadada waxaan u rogi karaaba sida imika reer Ceerigaabo ka dhigay.
Hay. Markaad bogaadinaysaa mudaaraadka
Waan bogaadinaya reer Ceerigaabo, waan 100% waan bogaadinaya.
Maxaad ku bogaadinaysaa?
Mudaharaadkoodana waan ku bogaadinaya, soo dhaweynta madaxweynaha waan ku bogaadinaya, shirka maxay ahayd odayaasha isugu wada tegay ee Warsangelina waan bogaadinaya, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Garaad Maxamuud Cali Shale waan bogaadinaya.
Maslada madaxweynuhu nooc minan kaambiin buu galaya.
Horta waxa wanaag kambeynadu waa la galaa.
Way.
Kambeynka siyaasiga waxaa u wanaagsan dalka iyo dadka wax loogu soo kordhinayo. Hadduu kambeyn siyaasi ah maanta ku galo inuu soo xareeyo qaybtii maqnayd Sanaag Bari oo ilaa Baran soo dhaqadhagu gaadho oo Warsangeli oo Somaliland oo raalli ah uu keeno, waa kambeyn wanaagsan, ha galo.
Arrin baa jirtay xisbiga Kulmiye gudihiisa aad ka hadlaysa. Maxaa tiri xisbiga Kulmiye?
Xisbiga Kulmiye waxaan idhi, xisbiga Kulmiye waxaan idhi madaxweyne sidan dib isugu habeeyey shir maalintii la qabsanayay 20 guuradoodii. Waxaad moodaysa inuu rearrangement fiican si wanaagsan bay isugu iyo yani wax badan bay eegeen. Waxaad moodaysa Maxamed Xaashood xisbiga laga saaray, laynkaa la fariisiiyey, ina Kahin bay ku xigay, Cabdicasiis baa kasii shisheeyey. Waxaad moodaysa hogaankii inuu ka mid yahay. Marka laisu tanaasulaya xisbigu dadku islaal xaadhanayaan, saasaa la sameeyaa. Marka Maxamuud Xaashina way arkeen miisaankiisa Kulmiye. Maxamuud Xaashi muu jeclayna miisaankiisa u arkay. Dabeedna markuu miisaankiisa arkay waxay isiraheen hadduu Maxamuud idinka tago mushkilad baa imanaysa oo waad wiiqmaysaan, gaar ahaan gobolladii bariga Burco wixii ka shisheeyey taageer badan kama helaysaan. Marka waxaan leeyahay saas way fiicnayd. Xisbigu inuu isku wada socdo, saa isku wada socdo. Rag waa odayaala iminka Mawsiin ina Kaahiniyo raggan hogaanka xisbiga waa rag odayaala, yanay dadka wada hayaan xisbigooda isku haystaan.
Laakiin mid baa jirta, Caliyo, halkaa dadku waxay idhahdaan meel Maxamed Kaahin taagan yahay, Maxamuud muxuu noqonayaa? Arrintaa dadka qaba maxaad odhanaysaa?
Horta wax waxaa jira.
Waayo Maxamuud dadku waxay dhahaan iimo badan oo siyaasiya ayaa ku yaalla yidhahdaa oo barbaru leeyahay
Maya. Waxaa jira wax baahi keentay iyo horta labada nin way isdhamaystiran, labada qof ee kartida badan. Maxamed Kaahin nin la dhaliili karo ma aha, waa nin oday oo miisaan leh oo ninkii dee SNM nin la dhaliil aan u hayo ma aha. Laakiin waxaa inay isdham eeg laba Maxamuud Xaashi hadduu Kulmiye u baahday, dee Maxamuud Maxamed baa jooga, Maxamed ha baxa ma aha. Dee Maxamuud halkiisa jooga, Maxamuudna joogaya Kulmiye ee wada socon karayaan.
Oo saa hoggaan
Maxamedna Maxamuudna Maxamuud Xaashina waan hubaa inuu ogol yahay odaynimada Maxamed Xaashi iyo Maxamed Kaahin odaynimadiisa iyo inuu ka fursad badan ka horeeya leeyahay inuu Maxamed Xaashi garanaya. Intaa waan garanaya Maxamed Xaashi ogol yahay inuu Maxamed ka horeeyo mar walba siyaasadda tallaabooyinka hore ee iminka waqtiyada soo socda inuu Maxamed leeyahay, inuu Maxamed Xaashi garanayo waan garanaya.
Oo uu Maxamed door
Oo male Maxamuud hadduu Maxamed adaan soo galay Maxamed ha dhaafo meesha, meesha ma taalo. Inuu dhaafana ma aha, laakiin haas wataan dee rag.
Waa Huriye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.